Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka sabootiyey cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka gaarka ah ee daraawiishta booliiska, kuwaasoo ku wajahan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasina dhowaan ay ku dagaalameen beelo walaala ah oo wadadega deegaanadaasi. Ciidankan ayaa qayb weyn ka qaadan doona sidii nabad loogu soo dabaali lahaa colaad beeleedka ka taagan qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, oo kelmad dardaarana u jeediyey ciidankan, ayaa faray inay gutaan waajibaadka qaran ee u idman yihiin ciidanka booliisku, maadaama booliisku yahay saaxiibka dhow ee bulshada.
Marka waxaan rajaynaynaa sidii laynooga bartay, ciidanka booliiska looga bartay, waxa wanaagsan ee ah waxaa la yidhaahdo shaqadii loo dhigtay ama loo diray ama waajibaadkii loo diray ciidanka sidii loogu talagalay bay u fuliyeen inay idinka soo noqon doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu isku ognahay akhlaaqdii, asluubtii, adkaysigii iyo dulqaadashadii. Dad cadhaysan baad u tegaysaa oo isdilay. Dadka cadhaysane isdilay, tii la inagu tababare ee ahayd inaynu inagu sasabno oo waxay inagu sameeyaan, qofku muwaadinku uu kugu sameeyo oo dhan inaad u aragto, aad iska tirto oo inta wanaagsan aad u sheegto oodan wax ficila muujinin. Tii baan rabnaa inaad ka soo noqdaan haddii Alla idmo. Kolley wixii hadala iyo wixii shaqa ee la qabanayo saraakiishaa qabanaysa. Idinku inaad saraakiishiinana amnigeeda sugtaan, deegaankana amnigiisa aad sugtaan, maleesiyaadka isdilayana wixii saraakiishiinu waajibaad ay tiraahdo ka guta aad ka gudataan. Saraakiisha iyo ciidanka idin raac meesha jira way jiraan intooda badan ee tegayana ama tegayna, inaad ahaataan ciidanka booliiska ee shaqadan iskale la caawinayo inaad idinku noqotaan.
Tallaabadan ayaa noqonaysa mid kor loogu qaadayo nabadda iyo xasilinta deegaanadaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagneed colaad saamaysay dadka rayidka ah. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.